Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobadaa ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xilligan maxkamadda u gudbiyey galdacwadeed ka dhana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Axmed Kaahin Axmed. Maxay tahay dacwaddaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay xisbiga Kulmiye, sidoo kale xaaladoo gacanka hadal isu bedeshay siyaasiyiinta beesha Habar Jecle matalaada ku joogo xisbiga Kulmiye oo xilligan guud ahaanba dibadda loo soo tuuray. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, waa isla Muuse Biixiye tiro ciidamaa uu ku haysto duleedka magaalada Hargeysa uu isku dayday xukuumadda Cabdiraxmaan Cira inay ka dhigto, islamarkaasna guud ahaanba uu diidma cad isticmaalay, aanu diiday inuu ciidamadaasi soo fasaxo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, tallaabada xukuumadda Cabdiraxmaan Cira ka qaaday iyo sidoo kale xaalad khatar oo ka taagan duleedka magaalada Hargeysa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Arrimaha Awdal State oo mar labaad soo laba kacleeyey iyo Suldaan Wabar oo xilligan jabhadiisii dib ugu dhawaaqay, xaggay jabhadaas laga aasaasay? Sidoo kale maxay Somaliland arrintaasi tallaabo ay ka qaaday iyo odayaasha dhaqanka ee beesha ee Godobiirsi oo arrintaasi dhiilla ka soo jeediyey. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ay ka mid yihiin Beled Xaawo iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, Soomaaliya tan iyo haddan xaalad adag ka dhex taagantay. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawad halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tan iyo hadda wada carqaladayn iyo sidoo kale tallaabooyin ammaanka Somaliland khalkhalgelinaya, kuwaasi uu ka qaadayo dhanka duleedka magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ayaa haystay markii hore ciidamo gaadhi ilaa 1500 oo askari, balse xukuumadda Cabdiraxmaan Cir ayaa u suurto gashay inay ciidamada hubka ka dhigto, islamarkaasna ku darto ciidamada Somaliland, markaa laga reebo tiro 300 oo askari oo gacantiisa ku hadhay. 300 oo askari ugu dambeyntii waxaa gacantiisa ku hadhay ciidan gaadhiya 150 askari, kuwaasi oo ku sugan xadiiqada ama beerta uu ku leeyahay duleedka magaalada Hargeysa. Madaxweyne Biixi ayaa haddaba guud ahaanba diiday 150 askari inuu ku daro ciidamada Somaliland, waxaanu sheegay in yihiin ilaaladiisi gaarka, dekanooyin kala duwanna uu ka galay Somaliland, macquul aan ahayn tirada ciidamada inuu wareejiyo. Si kastay noqotaba, ciidamadan xilligan waxay noqdeen jabhad u gaar ah oo madaxweyne Biixi uu leeyahay. Dhanka kale, dadka deegaankaasi ku sugan ayaa sheegay ciidamada Master Biixi inay wadooyinka qaar xidheen, islamarkaasna carqaladayn iyo dhibaatayn ay ku hayaan deegaanka beertiisa ku taalo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira mar kale ayay isku dayday inay tallaabo sharciga waafaqsan arrintaas ka qaado, balse way u suurtogeli weyday. Ugu dambeyntii, markii madaxweyne Cabdiraxmaan Cira uu si toosa ula kulmay madaxweynihii hore ee Biixi, Master Biixi wuxuu sheegay marnaba inaanu ciidamadan wareejin doonin. Hubka ay sitaan anigaa leh, gaadiidkan anaa dhaqaalahayga ka bixiyey, ciidamaduna waxay ka soo jeedaan jifada iyo beesha aan ka soo jeedo oo looma baahna in lagu dara, buu yidhi, ciidamada Somaliland. Kaagamana baahni ciidamo ilaaliya oo waxay naga dhexaysay mucaaradad iyo sidoo kale cadaawad guuna. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in arrintan ay tahay mid khalkhal gelin karta ammaanka, dhanka kalena haddii nin waliba ciidamo uu leeyahay gaar ula baxo in ay guud ahaanba baabi'i karto qarannimada Somaliland. Waxaanu sheegay inaanu xilligan iib geynayno dal mida, dad mida iyo sidoo kale dowlad mida, islamarkaasina ku dhaqmaysa qaynuunka caalamiga iyo sidoo kale u hoggaansan shuruucda caalamka, dimuqraadi ah oo hufan ayaan adduunka ka iibinayna. Waxaanu rabnaa taa inaan kaga bedelano wadamada reer galbeedka aqoonsiga, sidoo kalena ka mid noqono qaramada caalamka. Madaxweyne Biixi wuxuu sheegay arrintan inay ku tahay carqaladayn iyo sidoo kale dhibaatayn ammaanka gudaha iyo sidoo kale sumcadda arrimaha debaddaba, loona baahan yahay arrintaas in madaxweyne Biixi uu ka tanaasulo. Balse madaxweyne Biixi arrintan wuxuu arkayaa inay tahay shirqool iyo sidoo kale mu'aamarad loo dhigay. Si kastay noqotaba, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilligan wuxuu ku adkaystay inuu halkaasi deganaado, tirada ciidankana haysto. Ciidamadan ayaa dhowr jeer oo isku xiga laga kala dhigay oo hubka laga dhigay, islamarkaasina laga wareejiyey. Waxaanu gacanta ku hayo 7000 oo askari oo ay soo tababaray dalka Itoobiya, kuwaasi ugu dambeyntii sidii loo khafiifinaya laga reebay tiro 150 askari ah, kuwaasi uu sheegay inaan marna gacantiisa ka bixi doonin. Gaadiid gaashaaman iyo sidoo kale cabdibirayaal qoryo saarayn ayay wataan ciidankani, waxaanay ku sugan yihiin beerta duleedka magaalada Hargeysa uu ku leeyahay Master Biixi. Beertan laftarkeeda ayaa la ogsoonaa xilligii uu ahaa madaxweynaha inuu ka qaaday dad shacaba, khaasatan maamo deganeyd agagaarkaasi oo ka mid ahay dadka danyarta ee halkaasi degan. Madaxweyne Biixi uu ku soo qaaday weerar dhanka hantideeda, intaasi kadibna ay u xukuntay maxkamadda sare, maadaama isagu dalku haystay oo aanay cidna ka daba hadli karin. Dhanka kale, madaxweyne Biixi ayaa qaatay oo ciidamo xilligan u degan yihiin duleedka magaalada Hargeysa, meesha lagu talagalay ama uu sheegay inuu ka dhigi doono madaxtooyada, halkaasi oo dhacda deegaanka uu kasoo jeedo madaxweyne Biixi ama jifadiisu degto. Inkastoo ay suurtogeli weyday arrintaasi, haddana ugu dambeyntii waxaad moodeysaa in xilligan ay noqotay hanti isagu uu leeyahay.
Dhanka kale, haddaynu eegno qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkaan kula wadaagi doono, beelaha Habar Awal iyo sidoo kale Habar Jecla ayaa xilligan ku hardamaya siyaasadda guud ee xisbiga Kulmiye. Waxaad moodaa guud ahaanba xilligan in la doonayo dibadda in loo tuuro ashkhaasta xilligan ka matesha beesha Habar Jeclo, Maxamed Kaahin Axmed iyo Master Xinif, labadaasi oo xilligan aad moodad inay tugtug weyn ku leeyihiin iyo sidoo kale ay yihiin siyaasiyiinta ugu tunka weyn leh xisbiga Kulmiye ee saameyn ahaana ugu saameynta badan leh. Balse madaxweynihii hore ee Somaliland Master Biixi ayaa doonaya inuu xisbiga u gacan geliyo dad ay isku jifa yihiin isaga. Madaxweyne Biixi ayaa siyaasadda Somaliland xilligan ku haya qas fara badan. Habeenkii xalayta ahaa ayuu la hadlay hogaamiyaha ama guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, kadib markii maalintii shalay tahay Maxamed Kaahin Axmed uu sheegay in shirweynihii xisbiga Kulmiye khilaaf weyn dhaliyay 2 sano iyo 6 bilood dib loo dhigay. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay marnaba inaanay suurtagal arrintan ahayn, inkastoo siyaasadda Somaliland loo baahnaa xilligan inuu shakhsigani faraha kala baxo. Hadda tan iyo hadda waxaad moodeysaa inuu lugta ku walaaqayo arrintani, islamarkaasna jaangoynta siyaasadda Somaliland uu doonayo inuu saameyn ku yeesho, xitaa asxaabtii qaranka xilligan uu soo fargashaday. Xisbiga Kulmiye ayaa xilligan waxaa ka dhex taagan haddaba xaalad adag oo siyaasadeed, taasi oo sababi karta inay ku kala tagaan xubno fara badan, burburka xisbigana soo horseedi karta. Walow xisbigu yahay xisbi dastuuri ah kuna soo baxay cod iyo aqlabiyad shacab, aanu ahayn mid baabi'i kara, sidoo kale aanu kala jabi karin, waa inay jirin xisbi kale oo soo baxay. Waxaa lagu qasban yahay in lagu heshiiyo hanaanka xisbiga, balse waxaad moodeysaa arrintu ina dhowr jeer gacanka hadal shir gudihii ka gaadhay, xilligana aad moodidba inay xaaladdu sii kacayso oo ay hawada isku sii shareerayso. Haddaba xisbiga Kulmiye oo xaaladiisu sii adkaata waxay horseedi kartaa amni darri iyo khalkhal caasimadda ah, taasi oo keeni karta sidii xilligii madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariistee, dhacdayba ee ay isku qabteen kursiga ugu sarreeya Siilaanyo iyo sidoo kale madaxweynihii ku xigay ee Biixi, in ay halkaasi ka dhacday fadqalalo iyo foodo xitaa sababtay in ammaanka magaaladu khalkhalo oo magaalada gudaheeda la dhigo qaraxyo fudfudud, kuwaasi oo khalkhalgeliyey ammaanka magaalada, inkastoo aanay jirin wax dhibaatooyino ay geystaan. Arrintaasna uu ka dambeeyey madaxweyne xilliga dhowaan xilka ka degay ee madaxweyne Biixi. Si kastay noqotaba, mar labaad waxaad moodaysaa xisbiga Kulmiye inuu ku laabtay waddadii oo kale, islamarkaasna ay noqonayso weji cusub oo uu qaaday xilligani xisbigu. Qodobada kale naga soo gaaraya dhankaasi koonfurta Soomaaliya, daawadayaal, waxaa ka mid ah deegaanka Beled Xaawo oo dowladda Itoobiya ay kusoo fargelisay dowladda federaalka Soomaaliya. Ayaad xilligan moodaa dowladda Soomaaliya inay ku gurayso hubkiiyo gaadiidkii ciidamadii ugu tirada badnaa, una diyaargaroobayso duulaanka dowladda Itoobiya ay doonayso inay kusoo qaado deegaanka Beled Xaawo. Maalintii shalayta ahayd ayay ahayd markii la arkay diyaaradaha qumaatiga u kacee dalka Itoobiya oo dul ahaabaya xera UK, xerada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka degan yihiin magaalada Beled Xaawo ama saldhigga ugu weyn ay leeyihiin, kadibna ay xabadeeyeen ciidamada dowladdu, inkastoo diyaaradahaas aan waxba la yeelin. Balse ugu dambeyntii Itoobiya waxaad moodaysaa xilligan in si qaawan oo cad u taageertay Axmed Madoobe, inkastoo ay dhowaan isugu yeedho odayaasha dhaqanka deegaanka aana u sheegtay, fariin usoo dirtay dowladda Soomaaliya, u sheegay dowladda Soomaaliya inay faarujiso saldhigyada ay ka degan tahay deegaanka Beled Xaawo, taasi oo ku noqon karta caqabad iyo sidoo kale hadallo keeni kara in labada dhinac ay siyaasad ahaan isku dhacaan. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaasi nageegatina. Kulanti dambe isma dhaafna, amaana Allah.